Sirtii qabriga, khiyaanadii qarsoonayd, noloshii qaraarayd iyo quusasho la'aantii Hiba. Part 6 soo dhawaada axbaabi. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhawaada, igula saliya xabiibka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Part 6 waxay noo joogtay, part 5 waxay noo joogtay markay Nuurtaan tiri awowga Ibraahim xoolihii ayuu kala qaybiyey. Gurigii hantida ahaa la deganaa wuxuu ku qoray Saynab iyo wiilkeeda Cumar. Hantidii dukaamadii iyo wixii lacag oo bangiga yaalayna wuxuu ku kala qoray Muraad oo uusan dhalin oo uu korsaday oo Saynab dhashay iyo Akram oo curadkiisa. Muddo kadib odagii wuu dhintay. Marka part 6 halkaana ka bilaabanaysaa. Odagu markuu xoolaha kala qorayay, bay tiri Nuurtaa, islaanta la yiraahdo Nuur, ciduna lama joogin. Looyarkiisa unbuu u yeertay, xoolahana wuu kala qoray, faylkana wuu u dhiibay. Muddo kadib odagii wuu dhintay. Markuu dhintay, islaantii dee mucjisada ahayd, waxay tiri la dhihi jiray Saynab iyo wiilkeedii Cumar oo ay wadada ka lumisay, waxay sameeyeen dee waxay dheheen xoolahan gebi ahaanba waa in la dhaxlo. Sababta ay u leeyihiin waa in la dhaxlo, waxay doonayaan inuusan Akram xoolaha waxba ka dhaxlin oo ay dhahaan ama guriga ha soo celiyo oo xoolaha dhan markaas si siman ha loo dhaxlo ama gurigiisa ha ku tago. Sida unbay rabaan mugta inay dhahaan. Looyarkii waceen. Looyarkii markay waceen, islaanta hadalkiibay u dhiibtay. Waxay tiri ninkaas guri ayuu leeyahay, guri ayaa loo dhisay, ama guriga ha soo celiyo oo ha kusoo daro xoolaha dhaxalka oo si cad ha loo wada dhaxlo, ama gurigiisa ha ku tago, xoolaha yaga inta kale annaga ayaa iskale. Looyarkii wuxuu dhahay naabal eeda isdaji buu ku dhahay, waxaad mooday ma jiraane, isdaji bal buu dhahay walaalo. Wuxuu dhahay marxuumkii isagoo nool uu xoolaha dhaxlay uu dhahay, xooluhuna waa dhaxlan yihiin, qof walba inuu qeybtiisa qaato, hadday isugu kinjirayaan iyo haddaa kala soconaysaanba, qof walba inuu qeybtiisa saacadan loo calaamadiyo kaliya ayaa loo baahan yahay. Haye bay tiri, waa war fiican, bal hadda warka soo daa. Sooma daynaya, dadkoo dhan u yeer buu yiri. Witnesskiisii iyo wixii uu watay iyo islaantii iyo waxaan ka wadaa ninkii Akram ahaa iyo Muraad iyo ayada iyo Cumar waa la isu yimid. Wuxuu yidhi dee guriga sidii xooluhu loo dhaxlay buu sheegay, guriga hantada adiyo Cumar baa iskale, Akram wuxuu leeyahay intaas, Muraadna wuxuu leeyahay intaas, wax kaloo la dhaxlaana meesha maba yaalaanba. Islaanta iyo Cumar waa qayliyeen. Muraad xoolaha la siiyey ayaga kama xumo, waxay aaminsan yihiin inay leeyihiin, laakiin waxa ay ka xun yihiin waxa weeye xoolaha la siiyey Akram. Waxay dhaheen marka macquul maahan bay dhaheen, waa in bay dhaheen yacni xoolaha saasaa loo qeybiyo, waa si isleegan xoolaha. Markii la xisaabiyo xoolaha yacni la dhaxlo la qaybiyey, marka la xisaabiyo waa isla egyihiin. Oo gurigan hantida oo reerku degan yahay oo hooyadiis Zaynab iyo wiilkeeda lagu qoray waa guri weyn oo yacni dakhli badan, lacag badan, yacni haddii la gado baxayo wey. Marka xooluhu waa isla egyihiin, waxba maka cid loo sadburiyey ma jirto. Marka waxay dhahday guri ayaa jira bay tiri. Gurigu islaanta waxay ku qafiiftay yacni gurigan wiilkan markuu yaraa loo yacni uu u dhisay hooyadii. Marka wuxuu dhahay guriga, wuxuu dhahay waa meeshuu ku xusan yahay uu dhahay, gurigaas Faadumo ayaa loo dhisay, hanti ahaantiis inay wiilka ku korisaa loogu dhisay, mulkiyadiisana Faadumo ayaa iskale, wax shaqaa uu ku leeyahay Akram maba lahan, waa un xoolo hooyadii maahane shaqa maba kulahanba. Islaantii marka wiilkii ma qancayaan? Maya, ma qancayaan. Islaanta waa shaydaan, wiilkana ayadaa ka dhumisay wadada wiilka. Marka colaada ugu weyn halkaasuu ka qaaday. Marka ninka la yiraahdo Cumar, islaantana waa kusii dirtaa, dee waxay u tahay toorey, maaragtay, toorey gadaal lahay, mindi gadaal lahayay ka tahay. Colaada ugu weyn halkaas ka qaaday. Colaadana yuu u qaaday? Wuxuu u qaaday Akram. Wixii hore oo dhan uu wax bi'in jiray uu wax iyo Akram kaliya xataa uma qaadin, xataa Muraada u qaaday. Sababtay tahay markuu damcay inuu yacni Akram uu islaantii horta isagii hooyadii Akram bay ku duuleen. Yacni waxay tiri aabaha ayay, waxay tiri dagaal xun kala hor yimaadeen. Kadib ninkii la dhihi jiray Muraad muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey inuu yacni kasoo horjeesto hooyadiis iyo walaalkiis oo uu yiraahdaa maya, waa qaldantihiin, aniga Akram hortayda waxba kuma yeeli kartaan.
Xoolaha intiini waa laydin siiyey, waad haysataan xoolahii iyo wanaagii iyo hantidii. Waxa weeyaan aad aabbaha iyo xaaskaagii, odaygaagii oo nool wanaaggii aad weydeen ayaa hadda waxaad doonaysaan ciidda hoosteeda isagoo ku jira inaad Akram ka qaadaan. Kama qaadaysaan intaan anigu noolahay. Marka waxaa layiri Cumar waxay tiri, yani Nuur waxay tiri, Cumar halkaa ayuu wuxuu ka qaaday bita colaad oo wuxuu ku fakeray labadaba inuu nafta dhaafiyo. Weligii intaa yacni maafiyaanka uu ku jiray, intaa uu balaayo qisay, weligii kumuusa fakerina la dhahay inuu walaalihii dilo, laakiin asaga maalintaas ayuu go-aan wuxuu qaatay inuu maaragtay walaalihii nafta dhaafiyo. Islaanta marka waxaa leeyahay way ka dareentay, yacni waxaas waa too late, ma maqash xilli, yacni waa kasoo daahday maaragtay, ma maqash. Asagoo balangareynaya inuu walaalihii dilo ayay ogaatay. Markay tiri waxaas macquul maahan, dagaal ma jiro, waxaan ku iri naf la gooyo waa khatar, maya maya. Markay tirina wuxuu yiri, habari dhegeyso, dhinaciga marba ku yiri, maahan aniga maanta xilligaa waxii sheegi lahayd ma jirto, dhinaciga mar. Marka nafsigu waa balaayo. Gurigii wuxuu sameeyey ninka la dhaho Cumar. Marka ugu horeysa horta guriga odaygii yaraabuu la tashtaa, odaygii maaragtay Muraad dhalay oo islaantan Saynaba weligiisba aargoos ku wada, odagaasaa gacanta ku hayo, wax walba kala tashtaa. Wuxuu yiri, war horta bal guriga gad adiga, waxa weeyaan guriga gad, islaantan guri yari meelahaas qol yar iyo meelaha wax uga kire, hantida gurigaaga waa inaad gadataa u dhah. Maxaa gurigan meesha qandoodaa muxuu kuu tarayaa? Waa inaad lacag heshaaniyo. Waxay tiri Cumarkii odaygan baa gacan ku dhigay oo ilaa cid kaleba ma dhegeysto, horta gurigiibuu gaday. Habartii wuxuu yiri, naa ka bax meesha, warma guriga hantida waxa waa qalqalis. Wuxuu dhahay, eedda dhinac mar buu dhahay, habare dhinac mar, ileen iyadaa moogtahay marka hore wadada ka lumisay moogtahay. Subxaan Allah. Guriga wuu gaday. Guriga markuu gaday, islaantii guri yar buu meelaha uga kireeyey, laba qol iyo mooji waxay yihiin waxbuu u kireeyey. Guriga wuu gaday. Hantidii marka lacag cad waa qofkan dee niman hoog iyo ba'na wuu ku dhex jiraa, waana qof dee balwad nooc walba isticmaalaya. Lacagtii waxaa layihi muddo yar oon waxba ahayn uu ku gubay gebigeediiba. Islaantii wiilkii Muraada iyo Akram uunbaa gacanta ku hayo ay mudatay. Waxay mudatay markaas wiilkeeda waa noolyahay, intaysan Akram mudan horta wiilkeeda yacni Ibrahim ninka la yirahdo Muraad aa weli nool. Marka ninka la yirahdo Muraad wuu guursaday. Yuu guursaday marka mataqaanin Muraad? Sheekadan say iiga yaabisay asxaabi, idinkana waa ila yaabi doontiin. Muraad wuxuu guursaday gabadhan la yiraahdo Shukraan. Gabadhan la yiraahdo Shukraan oo hadda xabsiga ku jirto buu guursaday. Wuu aroosay, aroos caalamiya loo dhigay. Nuurtaan islaanta la yiraahdo Nuur waxay tiri, yacni waxay ahayd maalintii dunida iigu farxadda badnayd walaashay. Waxay tiri yacni Muraad waxay tiri wiil wanaagsan oo ahaa, haddana nin hanta haysto ganacsadaabuu ahaa. Yacni xoolihii intii uu dhaxlay iyo walaalkiisoo dahab ka shaqaynayay iyo intii xataa Akram, waxay tiri ninka la yiraahdo Akram inta badan dahabka iyo xaggaas ku mashquulsan yahay. Hantidii ayaga odagu uu ku qoray, hantidii oo dhan waxaa gacanta ku haya ninka la yiraahdo Muraad. Ninkan kale dahab iyo meelahaas ku mashquulsan yahay. Marka waxay nin dadkoo dhan yaqaanaan, ummadda dhan jeceshahay, ummadda dhan waxaweye isugu mid tahay, ganacsada ah, la wada yaqaano oo la wada jecel yahay buu ahaa. Marka wuxuu guursaday Shukraan oo markaa iskuulka dhamaystay oo gabar yar ah. Shukraan aroos qurux badan uu dhigay. Noloshoodu waxay ahayd bay tiri nolol beautiful adduunka Ilaahay bay tiri, farxad farxad hadday noocyo lahayd ay tiri way soo martay Shukraan, jacaylku ka daran. Waxay tiri isla markiiba Shukraan uura yeelatay, wiilay dhashay. Wiilkii markay dhashay bay tiri, wiilka waxaa loo bixiyay bay tiri Maxamed. Maxamed oo waxay tiri markaas sanad camal jira oo aad u yar bay tiri, ninkii Cumar ahaa baa la kari waayey bay tiri. Saa uunbuu wuxuu u raadinayaa, saa uunbuu wuxuu u raadinayaa. Marka hore wuxuu doonayaa inuu ka takhaluso ninka la yiraahdo Akram. Kadib Muraad wuxuu rabaa bay tiri inuu u fakaro oo yacni maaragtay hadduu warka ku badiyana asagana inuu dilo, haddii uu yacni saa ku xasilona markii la aasa Akram la aasana, hadduu saa ku xasilona inuu iska daayo. Marka muxuu sameeyey? Odaygiibuu sii qiyaana. Odaygii ma garanaysaa gacanta ku hayay uu sii qiyaamo. Wuxuu yiri Asagu labada qorshaha waxaa ugu jira labada ninba inuu dilo, laakiin Akram buu rabaa inuu ku horeeyo. Odagu wuxuu ku yiri, "Ninkaa hantidu haysta anaa iskale, waxaan doonayaa ninkaa, adigaa niman waaweyn yaqaana, inaa ninkaas maaragta la dilo, laga takhaluso." Odagii marka muxuu sameeyey? Nimana soo kaxaysta, niman maafiyaana wada indhaha xiran. Marka ninka la yidhaahda Muraad wax badan uu dareensan yahay, odaga laftirkiisuna wuu u yimidoo wuxuu isaga dhigay dee maaragta awliye Ilaahay. "Aniga hadda waa soo hanuunay aaba, markaa yarayd walaahi waxba iga khaldamay, iga raali noqo, waxaweye hadda waan isbedelay." Marka Muraadku yani dhagna wuu ka dhageysta odaga, dhagna wuu iskaga ilaaliyaa. "Haye aaba, haddaa soo noqotay waa fiicanta, inkastoo aniga aabahaygi runtaa dhintay, hadda waad fiican tahay." Wuu wanaajiyaa, wuu hagaajiyaa, laakiin aada isaga ilaaliyaa. Muxuuna kasii ilaaliyaa? Ibraahim buu ka iyo ninka la yihahda Akram buu ka ilaaliyaa. Marka waxaa la yiri, waxay tiri Nuur, Muraad wuxuu noqday bay tiri bodyguard caadiya wuxuu noqday bay tiri Akram. 24 hours unbuu u ilaaliyaabay. Wuxuu ka baqayaabay tiri inuu maaragtay wiilkan la dilo, because waxay tiri tuhun badan baa galay. Muraadna wuxuu u shaqayn jiray bay tiri sida sirdoonka oo kale. Maalinkii dambe bay tiri waxaa meel isku raacay bay tiri, iyadoo ii tahay oo waxay tiri la wada faraxsan yahay, oo waxay tiri xaaladdu dee boqol boqol iska tahay, Shukraan, Muraad, Akram, dad kaloo waxay tiri xaafada iyo dhalinyaro badan iyo maamada Faaduma, iyadoo la badan yahay waxay tiri meel waxaa la isku raacay bay tiri xadiiqad waxaa loo aaday bay tiri meel yacni beerbeero xadiiqada oo waxay tiri dalxiis, iyadoo meeshaa layska baashaalay. Oo waxay tiri iyaga keliya ma joogaan bay tiri, ummad Ilaahay oo dhan joogaan. Oo waxay tiri dee korbay ka wiideysanayeen, ay dhaheen maantuu noo degan yahay. Waxay tiri way soo weerareen. Marka waxaa hor arkay bay tiri nimankan indhaha xiran oo soo yaacaya, waxaa hor arkay bay tiri ninka la yiraahda Muraad. Muraad markuu hor arkay wuxuu sameeyey bay tiri, waa bahal maaragtay waxaa jira meelaha qaar ku xiranoo la taabtoo dhawaaqo oo askarta yacni wargeliya tuugo oo kale, balaayo kale markay meesha soo weerarto, bahalkaasoo kalea meesha ku xirnaa. Markuu hor arkay bahalkiibuu gacanta ku dhuftay. Markuu gacanta ku dhuftay xabaday fureen, bahalkii wuu isla qili, meesha dhan isla qartay, ummadii dhan baa isku yaacday. Marka markay arkeen maaragtay bahalka asagoo ninkan gacanta kusii dhufanaya bay maaragtay xabada fureen. Mana garanayaan ninku de kuu yahay, ma garanayaan iyagu. Waxaa la siiyey sawirka Akram basaa la siiyey, Akram baa kor laga tusay. Wiilkii xabaday ku furay, xabadi baa marka wiilkii si xun u wada haleelay ninka la dhihi jiray Muraad. Ayagina way carareen de bahalkii markuu qayliyo ummadii dhan isku yaacdo, waxba ay kala garan waayeen, waa carareen. Wiilkii markaa isbitaalka loola cararay, dadkii maamadii Faaduma ahayd, macaal huwa islaantii oo Muraad dhashay oo Saynab ahayd, ninka la yiraahdo Shukraan, cunugii yarka ah, wixii oo dhan waxaa loola cararay wiilka isbitaalka. Wiilka markaa dhaawac waaye Muraad. Muraad marka aaday xabadaha u haleeleen, siiba waxay ka haleeleen xabadka dhan ay ka haleeleen ay dhahday. Marka markii isbitaalka la geeyey oo yacni loo sameynayay serviceka, xaaladiisana aada u cuslayd, ayuu wuxuu la dardaarmay ninka la yiraahdo Akram. Akram waa gabadha qisada iskale aabaheed. Uu la dardaarmay, wuxuu yiri, "Waan kula dardaarmayaa walaalkayow, horta noloshaada ilaali," uu dhahay, "noloshaada khatar ayay ku jirtaa, noloshaada ilaali. Haddaad iga dambeysid," uu dhahay, "wiilkayga iyo xaaskayga Shukraan adiga ayaan kaaga tegay. Hooyaday walaa Cumar walaa ummad kale mas-uul kama aha, ugamana tegin. Nafta hadday iga baxdo, cidda kaliyaan uga tegay waa adiga. Haddii ay kuu suurtageli weydo si kalood u yacni noloshoodaad mas-uul uga noqoto, hadday kuu suurtageli weydo wixii aad ka badin weydayeed." Marka muxuu ka wadaa hadalkaa? Guurso xataa haddaad yacni maaragtay hadalka saasa laga fahmay. Ayadiina wuxuu ku dhahay, "Qof kale ha aaminin, qofaan Akram ahayn ha aaminin, xataa hooyaday ha aaminin." Wiilkii adigu wuu dhintay. Ugu dambeyntii wiilku waa dhintay. Wiilkii markuu dhintay, ninka la yiraahdo Nuur waxay tiri markuu dhintay wiilkii maaragtay Muraad ahaa, Akram wuxuu noqday bay tiri yacni qof qalbi jaban, muraal male, malahan yacni firfircooni male.
Waxay tiri dahabkii iyo wixii uu qodi jiray wixii uu iska dhaafay, ganacsigii kale oo yacni meesha ka kala socday oo Muraad kala waday, waxay tiri waa iska xiran yahay. Wiilka wuxuu noqday, bay tiri, yacni garab la-aan, aabba la-aan, walaal la-aan, walaalihii midna, yacni wiilkii walaalka u ahaa, yacni walaal u ahaa oo garab iyo gaashaan u ahaa, wuu dhintay. Oo weliba wuxuu ku dhintay yacni dhibaatadii asaga loo waday, dhibkii asaga loo waday baa ku dhacay. Aabihii hore u dhintay, kii kalena waa qofkaas hadee waxa weye imtixaanka wiilka. Marka waxay tiri dadkii dilay waa la waayey, meel loo raacda iyo meel la aaday iyo meel ay aadeen waa la waayey. Laakiin waxay tiri waa la macnaha Akram wuu ogyahay, bay tiri, wuu tuhunsan yahay Cumarka, wuu tuhunsan yahay iyo odagii maaragtay dhalay, odaygii maaragtay Muraad dhalay. Marka waxay tiri inuu kala qiyaamo xataa isku dayo odaga Muraad dhalay. Waxay tiri si gaar ula hadlo, wuxuu ku yiri, bay tiri, adeer, wiilkaaga haddaad wuxuun ku ogtahay cidda dishay. Odaga wuxuu yiri, bay tiri, maya niyow, ma ogi cunugaas wax dilay, kamana warqabo, anaaba raadinaya cunugaas wiilkayga wixii dilay. Waxay tiri ma sheegan karo odagu, ma sheegan karo, sababtay tahay Akram buu rabay inuu dilo. Kan baasoo hadlayo Akrama aa dhibka loo waday soo maaha, dhibkii loo waday marka odaga wiilkiisa ku dhacda. Odagii marka halkaas inkaar kaga dhacda. Awalna wiilkan dee mana qarsan, danna kama lahayn. Marka waxaa halkaas waxay tiri Cumarna wuxuu yiri, war aniga seebaa u dili karaa ana hooyahay? Waxay tiri dee mideeda laba, waxay tiri Cumarku waa nin sankaa ka hadlayo, lama hadlayo nin kan dhiiggiisaaba u dhadhamayaba. Marka waxay tiri Shukraan baa ganacsigii Alle ku bixiyey, ganacsiyadii wixii bay kala, gabar yarna way ahayd, bay tiri, iyo waxay tiri iyo aniga xataa iyo odaga, waxay tiri Yaasiin oo ayay Faadumo qaba, waxay tiri annaga dadkaas Alle ku bixiyey. Waxay tiri mar dambe, waxay tiri sanad kasoo wareegato, bay tiri, Ibraahim ninka la yihahdo Akram uusan, waxay tiri, amoodid kaanamaa inuu saaka dhintay maanta, sanadaa kasoo wareegato, kaanamaa inuu maaragtay Muraad maanta dhintay camal oo kale uu yahay unbaa. Waxay tiri odaga oday Ibra ninka la yihahdo odayga oo maamada Faadumo oday qaba Yaasiina la dhahaa iyo maamo Faadumo oo Akram dhashay ayaa waxay tiri waxaa la yiri ninkan saan kuma sii fiirsan karno, meelaa lala fariisto. Waxaa la yiri walaalka Muraad marna saaxiibka ahaa ballantuu kaaga tegay iyo dardaarankiisii intee ku ilowday? Waa adiga uun murugeysane. Walaalkaasoo kuma dhihin gabadha xaaskayga iyo wiilkayga xataa haddaad si kale u badbaadisid garan weydo, guurso xaaskaygaso kuma dhihin. Gabadhii waa tan weerarka leh. Gabadhii waxay meelay ka gasha la-dahay habartii iyo Cumar. Hantidii keenna ayaa nayaa, hantida soo wareej ayaa, hantida waraaqaheeda keen. Gabadhii meelay gashay la-day, meel ay saa u istaagto bay la-da. Marka markaasuu baraarugay, markaas buu baraarugay, markaasuu wiilkii dee kacay. Horta Shukraan wuxuu kasoo raray meeshii, wuxuu la soo dejiyey maamo Faadumo. Wax yar kabacdina, xoogaa yar, in yar oon waxay bila yar kabacdina, Shukraan wuu guursaday, asagoo markaas dee ka ah protect, laakiin aysan jacayl iyo waxaa ka ahayn buu guursaday. Waxaa guurka usoo jeediyay oo qeyb weyn ka ahaa oday Yaasiin iyo maamo Faadumo. Waxay tiri iyo anigoo Nuura, bay tiri, aniga Nuura, bay tiri, gacanta ugu weynaan ka lahaa, bay tiri. Sababtoo tahay, waxay tiri, Shukraan mar walba waxay aaminsanayd Akram inuu yahay walaalkeed. Waxay tiri aniga, waxay tiri Akram, bay tiri, dee wax kasta uu ku badbaadinayo Shukraan wuu rabaa, bay tiri, laakiin Nuur Akram yacni Shukraan raalli kama ahayn. Waxay tiri labada qof waa isu guurinay, bay tiri, laakiin bilo yar kadib laba qof waxay kale ahaayeen, bay tiri, Akramna waxaan la heli karin, Shukraanna waa waxaan la heli karin. Jacayl walaaltinimo oo waxa weeyaan Muraad ahna halkaanu yaalaa. Marka waxay tiri wax yar kabacdi waaba isjeclaadeen, iyagaaba isjeclaadayba. Wax yar kabacdi waxayba noqdeen, bay tiri, dee lamaanaha adduunka ugu maarata jacaylka badan.
Waxay noqdeen, bay tiri, laba qof oo isfahanta, laba qof oo yacni dhib iyo dheefba maarata isgarab taagan. Wiilkii yarka ahaayoo ninkii la dhihi jiray Muraad uu ka tegay oo agoonka ahaa, Akram dee wuxuu u noqday aabe. Shukraan iyo asagana waxay noqdeen laba qof oo isfahanta oo.
Mar walba yacni haddana uusan ka dhex dhammaanaynin wanaaggii iyo jacaylkii Muraad. Dhanka kale, odaygii mucjisada ahaayo Muraad dhalay iyo ninkii Cumar ahaayo isaguna mucjisada ahaa, weerar cir iyo dhul ah. Dadka naftooda meelaan hayn uma socdaan. Sababtay tahay, odayga Muraad dhalay markii wiilkiisii uu dhintay oo wiilkiisii meesha ka baxay, waxna usan helin, yacni wiilkiisina meesha waa ka baxay, hantidii iyo wixii uu dagaalamayana waxba ma kasoo caanacado, ilaa ninkii kalaa noolo hantidii oo dhan la wareegay, macaal gabadhii iyo cunugii la wareegay, wixii oo dhanba ninkii Akram habaa la wareegay, soo maaha? Marka wuxuu yidhi, "Waryaa, aniga maxaa hadda faa-iiday?" uu dhahay. Cumarkiiba kusoo jeestay moogta, blackmailing wax la yirahdo ku sameeyey. Wuxuu i dhegayso, aniga horta maxaan faa-iiday uu dhahay. Wiilkaygina waa dhintay, aan hal awlaadba ka lahaa, yacni wax alla iyo wixii uu hanti ka tegayna waxba gacan kuma hayo, xaaskiisii iyo macaal cunugiisii, anigoo nool cunugii awoowahan u ahaa, hantidii wiilkayga dee ninbaa iskaga raaxaysanayuu dhahay. Ninkuna aduu walaalkaya, wallaahi dowladan kuu dhiibayaa dhahay. Anigu horta, wuxuu dhahay, intaan adduunka kusoo noolaa nolol iyo wanaag midna maba soo aragba, weligayba balaayaan ku dhex jiray. Hadda inaan nastaabaan u baahanahay, meesha kaliya aan ku nasan karana waa xabsi. Adiga weeye ninka hoogayo ba'aya oo ba'aya, buu dhahay. Sababto taa wiil dhalinyaraa baa tahay, anigu oday weyn baanahay, dowladdan isku dhiibayaa, adigana waan ku sheegayaa inaan aniga adigu Muraad aan dilnay oo Muraad uu gacanteena ku maqan yahay. Markii Muraad adigana waa lagu soo qabanaa, dee adiga weeye ninka xabsiga ku ba'ayaa. Anigu waaba rabaaba inaan nasto oo xabsiga laygeliyo, soomaad garan. Marka wuxuu yidhi, "Niyow, anigu hadda waxa kaliya aan kaa rabaa waxa weeyaan," u dhahay, "wax kale kaama rabo. Ninka la yiraahdo Akram iyo Shukraan, labadaa qof," uu dhahay, "meesha ka saar. Labadaa qof, aniga Muraada igu maqan soo maahan, labadaa qof," uu dhahay, "meesha ka saar." Sababtay tahay, Muraad dadka dilay odagu asagaa soo diray, wuxuuna rabay inuu dilo Akram, laakiin yacni waxay dileen Muraad bay dileen. Marka wuxuu dhahay, "Hadda waa tookadaadii," uu dhahay. "Hadda Akram kaliya," buu dhahay, "shiishku maahan, waa Akram iyo Shukraan, labadoodaba meesha ka saar. Markaas maxaa soo haraya? Waxaa soo harayuu dhahay, dee cunugayga yarkaabaa oo aan awowaha u ahay baa soo harayuu dhahay. Cid bini aadan oo iga hor istaagi karta," uu dhahay, "markaas cunugayga aan awoowaha u ahay iyo hantidiisana maba jirto," dhahay, "adduunka maba saarnaba cid iga hor istaagi karta. Saa darteedu dhahay, haddaadan Akram iyo Shukraan ka taqalusinuu dhahay, wallaahi bilaahi adiga unbaa u xiran, adaa xabsiga gelaya." Cumarkii marka muxuu sameeyey? Hameyn iyo maalin Shukraan iyo walaalkiis Akram buu wuxuu ku raadinayaa inuu dilo. Yaa marka uu yani uu ka dili waayey oo u suurtagelin waayey inuu dilo, dee tiisiina markaas ma gelin oo qof walba saacad buu ku dhintaay. Odaga Yaasiina waa inii sheegay, waa sargaal. Labada wiil oo Akram ka yaryar oo Faaduma iyo Yaasiin dhaleen oo xagga hooyada ay walaalaha ka yihiin, ayaguna waa saraakiil, oo mid waa Xasan, midna waa mid kale. Marka wuxuu haystaa yacni ciidan dhan uu haystaa, dad baa 24-ka saac noloshiisa ku xeeran. Dhanka kale, Shukraan ura yeelanaysaa, waxay dhalaysaa gabadhan qisada iskale oo qisada warinaysa dhashay, oo magaceeda saxdaa Nuurtaan la yiraahdo, laakiin qisada Haadiil ku warinaysa. Gabadhaas ayay dhashay. Noloshu way qurux badnaatay. Marka cunugii yaraa oo isagoo sanad jira uu dhintay ninka la yiraahdo aabihii uu dhintay Muraad, sanadna waataan dhahnay murugo unbuu ku jiray ninka la yiraahdo Akram. Marka Shukraan wuxuu guursanayaa cunuga yaraayoo 2 sano jira. 4 sano oo noloshoodii ka dambeysabay sii wada joogeen. Asaguna intaa uu raadinayo inuu dilo, uu raadinayo ninka la yiraahdo Cumar, uusanna asaga kaliya raadinayna, uu raadinayaa labadooda inuu. Waxaa layidhi intaasoo jeer ay dhahday gabadha qisada markay warinayso, yani islaanta Nuurtaan markay qisada warinayso, Nuurtaan waa gabadha yare, waxay dhahday intaasoo jeer ayuu Akram arkay bay tiri, laakiin muu dilin. Wuxuu rabay Nuurtaan iyo Akram inuu isla helo, waxaan ka wadaa Shukraan iyo Akram inuu isla helo buu mar walba yacni maaragtay.
Marka dee weligiisba wiidu ka haya weligaba lixda afartaa sano oo gabadha iyo wiilka isqabeen iyo ka horba xataa sanadkii aysan isqabin oo kasii horeysaba, intaa wuxuu ku jiray wiido iyo maaragtay raadin uu ku jiray. Jaaniskii marka ugu dambeeyay, ilaa qofku markii malagigal u dhintaay, Wuxuu ahaa galabtaas ayagoo maaragtay waxaa lii goor galaba ay tahay, guriga reerku degan yahay waxaa la guri meel xoogaa yara sareyso dalcada ku yaalo ahaa. Marka meeshaas waxaa ka dambeysa meel ubaxyo iyo wax ku beerbeeran yihiin, ilmuhu ay ku ciyaaraan oo loogu talagalay inay ilmuhu ku ciyaaraan. Meeshaasna waxaa kasii dambeysa baa lii meel xoogaa dheer oo qofka haddii laga tuuro ama qofku si kama ah uga dhaco ama uu kas uga dhaco ha ahaatee, hadiiba laga tuuro qofku meesha uu ka dhacaba meel yacni uu qofku yacni dhaawacyo soo gaari karaan oo uu ka dhici karo, yacni haadaan miyaa la dhahaa mise hoobaaq baa ka dambeysaa la dhahaa. Marka meesha xoogaa way ka yara fog tahay, laakiin gabadhan Nuura Shukraan ah iyo gabadhan yaroo Nuurtaan oo ilmahan yar markay meesha ka dhacayaan, meesha oroday ku tageen. Ilaa dadka markii xabado la furo dadku waa naxayaan, waa bakadayaan, soo ma? Waxaa la dhahay marka dadka dhan baa meesha joogayaa la dhahay, laakiin si gaara waxaa meel wada joogay Shukraan, odaygeeda oo Akrama oo dhimanaya, saddexdan ciyaal oo ay mid dhashay gabadha Nuur ah ay dhashay, Nuurta yani qisada hadda uga sheekeynaysa Haadiil gabadheedii ay dhashay. Intaasaa isku meel si saxa u wada joogaa la dhahay. Nuurna ubaxyada meesha ku beeran bay waxaa leeyahay biyo saa ugu shushubayso oo waraabinaysaa. Dhinaca kale oo wax yar ka yara durugsanaa la dhahay waxaa ku shaahaya oo fadhiya odaga Yaasiina, wiilka Xasan ka yar, maamada Faaduma, waxaasoo dhan baa fadhfadhiyay. Laakiin si caadiya ulamay joogin, waa laysu muuqdaa un mooyaane si caadiya xaaliyan umay arkaynin. Oo hadhow markii markhaatiga ahaanta loo keenay, markii la dhaariyey, yacni odaga Yaasiina maadaama uu yahay nin sarkaal ah, dhaarta wuu ka istaagay, Faadimana wuu ka celiyey. Wuxuu yiri waxa kaliya aan huba waxa weeyaan inaysan dilin Shukraan, anigu waan hubaa, laakiin qofkii dadka dilay maanan arkin uu dhahay. Qofkii gacanta geystay anigu indhahayga maysa saarin. Laakiin Nuur oo ubaxyada waraabinaysay si cad bay qofka u aragtay. Qofku yacni meel walba wuu iska xiray, meel kasta, hal meel kama banaanayn, macaa gacmaha galoofyaa ugu jiray. Hal mar uu asagoo meel uu kasoo baxay, waxay dhahday, yacni Nuur waxay dhahday, markaan aqligayga sii raadiyey waxaan dareemayaa inuu meesha horay usii joogay. Kadibna meesha maadaama ay marka hore Shukraan timid, uu meesha ku sugayay ilaa uu ka yimaado Akram, maadaama uu hubsaday inuu Akram xaafadda joogo. Sababtoo taa ninkan ilaalo wuxuu ku jiray sanado badan. Marka qofka dilka geystay cid hubta ma lahan inuu Cumar yahay iyo inuu Cumar qofu soo dirsaday yahay iyo inuu odagii Muraad dhalay yahay. Qofku ciduu yahay lama hubo, balse waa qof wax walba la socdo, wax walba ogaa, oo ogaa inay Nuurtan qoftan dhan Shukraan inay meesha fadhido. Akramna waa sugaya ilaa uu ka imaanayo Akram, uga imaanayo Shukraan uga imaanayo. Ilmaha yaryarna waa ciyaarayaan. Sideedana waxaa la yiri reerkan weligoodba digtooniya ku jireenoo dhibaatadan inay soo socoto, yacni dadkan inay dhibaato geynayaan mar walba way ogaayeen. Marka maadaama ay family yacni saraakiil iyo dowladda iyo askarta lukule ay yihiin, oo odagu uu sarkaal yahay Yaasiina, wiilasha yaryaraa askar yihiin, mar walba riboodka hore usii yaalayaa la dhahay. Waxay sameeyeen marka qofkan marka waxa la xirxiran oo isa soo qariyey, waxaa la rumaysan yahaa la dhahay inuu wacay laamaha amniga. Sababtay tahay waxaa la xilliga uu dadkan laayay oo dhibaatada meesha ka dhacday muddo waxaa la yani 7 daqiiqo 8 daqiiqo ka hor ah ayaa telefoon babliga oo meesha baan ahayn magaalada dhexdeeda telefoonada yaryar oo qafiska ku jira ayuu qof ka wacay. Marka wuxuu yiri guriga meesha ku yaala noocaas oo noocaas oo meeshaas ku yaala faamilkaas dhibaato ayay dhexdooda isku hayaan, oo waxaan u malaynayaa inuu qof ka dhiman doono haddaan la gaarin. Telefoonka markii saa loo damiyaba wax yara 5 daqiiqa camala dhibkaa dhacay. Laamaha amniguna isla minidkii wax yar adigu 10 daqiiqa ka bacdi meesha way soo gaareen. Qofkiina meel ka baxaya meelu aaday lama hayo. Marka qofkan markuu saa usoo galay, waxay tiri Nuur, waxaad moodaa qof diyaarsanaa oo meesha hore ugu jiray. Hal mar baan un waxaan arkay bay tiri qof kulligii wada qafilan oo xabad ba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  ka siiyey bay tiri. Markuu Akram saa usoo fariistayba oo salka dhigayba 3 daqiiqo Kabacdi xabadaa la fura. Xabadda markii la furay maxaa dhacay? Qoftan horta marka ugu horeysaba waxay ku dhacday labadii cunug iyo ninka la yiraahdo Akram bay ku dhacday. Labada cunug yaa dhalay? Mid Nuur baa dhashay, midna waa wiilka yaraayo Muraad. Ninka la yiraahdo Akramna, gabadha waxaa la yiraahdaa Shukraan la yiraahdana, naxdintii ay boodoo caradhay oo saa u caradhay uunbay iyadiyo gabadheedii yarta ahayd, waxaa la iyadoo dhinaca ku wadata ayay oo kor intay gabadhi u qaadatay uunbay waxaa la dhinacii maaragtay buurta, dhinacii buurta ayay u oroday gabadhii yareyd, macnaha iyadoo wadata. Marka asagana xabadaha kamuusan deynin, xabadaha yacni ilaa ay dhaceen oo u maleeyay yacni xabaddu inay maaragtay ku dhacday iyo in kale, intuu kala hubi waayey ay dee buurtii saa uga dhaceen, muusan ka dhaafinaa la dhahay xabadda. Marka wuu ka daba tuuraa la yiri qofta la yiraahdo Shukraan, bastooladii wuu ka daba tuura. Markuu ka daba tuuray, gabadhan la yiraahdo Shukraan waxay intaysan wada dhicin, aysan xoog u wada dhicin, laakiin ay dhacday, geed weyn ayaa ka hor imaaday la. Marka geedkii bay saa ugu dhacday, gabadha yareedna waa ka duushay. Gabadha yareed intay duushay bay dee intaasoo haadaamood bay kasii dhacday, ayadiina geedkii bay dhinacna uga bixi weyday, ayadoo aan miyir daloolin oo suuxin, laakiin dhaawacyo ku yaalaan geedkina, bastooladiina waxaa saa u dul saaran tahay ayay laamaha ammaan ku yimaadeen. Meeshiyaa laga soo qaaday, bastooladiina waa lagu soo qaaday. Marka islaantii Nuur ahayd maxaa ku dhacay? Marka yacni waa naxay, waa ordi waaye, saa un caag waxay tiri, yacni caag caadi saa un baan wax walba sida filimkii baan saa u daawanayaabay. Ninkii meesha markuu ka dhacay, markuu yacni Shukraan ay dhacday bay tiri, asaguna dhinaca kale iska tuuray bay tiri. Dhinaca kale magaari baa u taagnaa mama kolle. Waxay tiri haadaanta dhinacay ka dhacday Shukraan maahane, geeskeeda kale buu iska tuuray bay tiri, yacni buurta iska tuuray, ana ujeedu saa isaga tuuray bay tiri. Marka waxbana waa la waayey, wax alla waxay Nuurtaan waxay tiri, wax alla waxaan sheega bay tiri, wax ilaa hadda wax i rumaysta ma jiraan ay dhahday. Cidda kaliya oo i rumaysatay oo i og waxa weeyaan kooxdii xaggaa fadhidayoo odaygii iyo maamadii iyo wiilkii iyo dadkii xagga fadhiyay uunbaa i rumaystay bay tiri. Dadka kaliya ilaan dadkaas waa fahansan yihiin bay tiri, Shukraantii hadda meesha ka kacday inaysan qofna dilin waa fahansan yihiin. Marka inuu qof meesha yimid oo dadka laayay, ayagu waxay tiri waa yaqiin, waa hubaan bay dhahday. Inaysan qofka xabadda ridin u jeedin maahane, sida kale way hubaanay dhahday inaa dadkan la laayay oo aysan Shukraan shaqo ku lahayn. Marka Shukraan waa lasoo qaaday, xabsigaa la geeyey. Dhaawacyadeediina dhaawacyo iska yara fudfudud bay ahaayeen. Waxaa la dhahay halkaas geedka waxay u gashay baa leeyahay, halkaa maaragtay xabadka hore, qaar qaar hore bay geedka saa ugu gashay. Marka maradeedii iyo wixii oo dhan iyo buu geedku saa u qabsada gabadhan yar. Marka maba la isweydiinba, cid arkaysay iyo cid og gabadhan yartaa ma lahan. Maamadii waa isku dhex yaacday, ilaa wiilkeedii aa dhintay, odagii asagana dee geeridii iyo wixii iyo dowladii iyo halkaasuu galay. Qofka keliya xasuusatay gabadhan yar oo Nuur ah, qofka xasuusatay waa maamada Nuur, habreerteed. Markii isbitaalkii la tegay oo meydadkii dee meel la geliyey, dadka dhan waxay u haystaan qofka dhintay inuu yahay gabadhan qisada ku jirta hadda oo magaceeda saxdaa Nuurtaan yahay, laakiin gabadha dhimatay waa Haadiil oo Nuur dhashay. Marka markii isbitaalka la geeyey oo tan la yiri naa ka kaca, oo ay aragtay walaasheeda oo xabsigii yani lagu sii wado, dilkii lagu nabay, dilka ayada ay arkaysay lagu nabay, meydadkii oo la guray, markaa uunbay maaragtay soo naxday. Marka markii hore gabadha iyada laftirkeeda ma xasuusana, isbitaalka uunbay dadkii u raacday. Meydadkii iyo markii wixii la kala xareeyey uunbay gabadhii soo xasuusatay, tiri aniga taydii waa tan la dilay, tii yareedan habaryarta u ahaa meeda. Marka waxay tiri waxaan xasuustay bay tiri markay Shukraan intay gabadha yar saa ula kacday ee buurta xaggeeda ula caradhay ayaan xasuustay bay tiri. Kadib waxay tiri qofna uma sheegin, qofnana maan wadanin, buurtii unbaan waxay tiri meeshii baan ka dhacay. Hameenkii oo dhan meeshii baan raadinayay, hameenkii oo dhan gabadhii baan raadinayay. Subaxdii markii waagu baryay bay tiri baan waxay tiri waxaan helay bay tiri ayadoo suuxsan oo yacni kooma ku jirta oo dhiig badan ka daatay oo dhaawaca. Marka waxay tiri halka waxa kaliya igu soo dhacay baa waxay tahay bay tiri dadka dhan marka meesha yacni aan isbitaalka joognay, reerkii waa baabeen, wiilkii iyo gabadhiiba waa dhinteen, Wiilkii, yacni dadkii kalaa dhahaya, maamada Faadma waa iyada waa suuxdo, koomay gashay. Odaga Yaasiinana gabar iyo waxaasba kuma mashquulina, dee hawl ka weyn baa taalla. Wuxuuba fahansan yahaaba gabadha dhimata. Dadka dhan waxay fahansan yihiin gabadha dhimata inay tahay gabadhii Akram dhalay bay dadka dhan fahansan yihiin. Marka waxaan go-aansaday bay inaan qofnaba aanan maaragta, qofnaba inaanan kala tashan oo aanan dhihin gabar baan helay inta waxaan degayaan. Gabadhiiaan qaaday, waxay tiri, waxaan geeyay bay tiri isbitaal aan ahayn kii meydadka iyo waxaa yaalaan, isbitaal birfaad, yani bareefadaan geeyey. Gabadha yartahayd waa la daaweeyey. Gabadha yartahayd waa ii fiicnaatay. Markay gabadha yartahayd ii fiicnaatay ayaan intaan kaxeeyey bay tiri oo gurigaygii geeyey. Gurigaygii maahan, gurigii ayada iyo Shukraan gurigoodii runrunta ay u lahaayeenoo maagoodii hore aabahoodii hooyadood ay lahaayeen. Shukraan iyo Nuur wuu dhintay aabo, waalidiintooda waa dhinteen. Marka waxaa jira guri duqoo hooyadood iyo aabahooda lahaayeen. Gurigaasaan geeyey bay tiri. Gurigaa markaan geeyan waxay tiri, maama dariska waxaa bay tiri, ii ilaali gabadheeda, dhaawacyaa soo gaaray markii dadkii la laayay. Dadka dhan waxay aaminsan yihiin bay faamilkii Akram waa baabay, gabadha yarayd, wiilkii uu adeerka u ahaa, xaaskiina waa xirantahay. Dadka qaar waxay leeyihiin Shukraan baa laysay, qaar waxay leeyihiin maya, maafiyadii baa laysay. Waxay tiri warkii baa laysla dhex maraya. Islaanta waxaan ku yiri bay tiri, maba dhihin bay tiri gabadhi walaashii wey. Waxaa yiri bay tiri, gabadhayda dhaawacyaa soo gaaray iyahay. Kadib aan waxaan tegay bay tiri xiradii booliska, yacni saldhiggii. Waxaan iri bay tiri, walaashii baan doonayaa hal daqiiqa inaan la kulmo. Markaan u tegay bay tiri, walaashay xataa waxay aaminsan tahay bay tiri, yacni gabadheeda inay dhimatay. Markaan u tagay waxaan ku yiri bay tiri, way nooshahay Nuur, way Nuurtaan, way nooshahay, qofka dhintay waa Haadiil. Markaas ayay waxay dhahaysaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay ku untaan kugu dhaariyey, gabadhaa saacaddaa laga bilaaba waa Haadiil. Wax Nuurtaan la yiraahda maba jiraanba, adduunkana maba saarnaba. Qofka la aasay waa Nuurtaan, qofkan maanta nool waa Haadiil. Ilaahay baan kugu dhaariyey. Marka hadda ka hor qisada markaan meel soo maraynay, maaqaan baartigay ahayde, waxaa inii sheegay Cabdiqafuur oo Nuur qaba inuu ka tegay Nuur wadan kale inuu ka shaqeynay. Wadanka magaciisa lama sheegin, laakiin wadan ka baxsan wadanka ayuu ka shaqeynayay. Wuxuuna ka tegay isagoo gabadha 9 bilood jirta. Marka maadaama xilliguna xilli hore ahaa, kaamirad iyo wax ilmaha laga arkaya malaha waxaas ma jirin aan u malaynaya, because hadda qofku si kastoo u maqan yahay ilmihiisa wuu yaqaanaa. Marka waxaa yacni waxaa la taagnaa xilligii uu soo laabanayay maarata Cabdiqafuur. No, Shukraan marka waxay dhahday, xataa ha u sheegin bay tiri Cabdiqafuur, Ilaahay baan kuu dhaariyay, gabadhaa waa gabadhaadii. Saasay ku qarisay. Marka Nuur waxay tiri, sidaas ayaan kugu qariyay, sidaasaana yaani maaragtay wax walba. Marka saasay ku qarisay qofta la yiraahdo gabadhaas, saasaa lagu qariyay gabadhaas. Saasay waxay ku noqotay Haadiil. Marka sheekada marka halkaasaan ku joojinayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Sheekadan mar walba markaan israahdo waa dhammaatayba, waxaan dareemayaa inay yaro badan tahay, laakiin I think hadda waxaa haray intii ugu dambeysay baa hartay, insha Allah. Hadda kan waa part 6, marka part 7 bay u dhacaysaa. Aad baa idiin salaamayaa, fi amaanillaahi. Iyo like gareeyo, subscribe ha ila dhaafinina sheekada oo haddaad ka hesheen iyo haddiina keen. Dadku waxay dhahaan haddaa ka hesheen ii saara. May, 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 aniga ma dhahayo taas. Haddaa ka hesheen iyo haddiina ka helinba, waxayna ka codsanayaa inaad ii saartaan like, subscribe ha ila dhaafinina, faalladiyo comment. Taas waa ideadiina, idinkaa xaqu leh, waa xaqiina, yani xaqiina idinma sheegayo, xaqiina idinkaas kale. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.